Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad muusa, laakiin ma waali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa janankii Kariima, asxaabta Kariima waan salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta khadka waxaa iigu jirta walaashan Kariima. Baryahan hawada waa ku kala maqneen aniga Kariima. Kariima, ku soco, asxaabtaada salaam.
Asxaabta qaaliga waan salaamay. Munana sidoo kale waxaan leeyahay soo dhawow. Maalmaha u ar waan kala mashquulay, anigana iskoolkii baa ii bilowday iyo orod, adigana waad mashquulsanayd. Marka asxaabta qaaliga intaasaan ku kala maqnayn maalmahan. Markaa soo dhawaada baan leeyahay asxaabta Munijiib ku xidhan iyo kuwa aniga igu xidhanba, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa sheeko xasaasi in aniga iyo Muna wada garfayno. Munay, soo dhawo, waxaa yidhi.
Waa dhaway Kariima walaale, maxaad inoo wadaa maanta?
Saaxiibay, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo aragtidaydii, fikirkayga. Sidaan ogeyn, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadre Cabdisilmo waa ku heshiiyey. Sidoo kale Mursal maa baryahan shaashadaha laguma arka siday u heshiiyeen Khadre iyo Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa waxyaabo badan maanta inaan wada korfeyno, dadkuna kumanka nagula wadaagan aragtidooda. Waata koowaad, Mursal Nimcaan Hilaac buu ka hinaasayo, sidaasuu isu qariyey. Ma gabadhiisa isku yara dhacsan yihiin? Ma ark iyagoo meelaha kasoo wada muuqanaya, xitaa isagoo meelaha wax soo dhigaya lama arko. Instagramkiisa, Snapchatkiisa ma arko. Taasaa rabaa saaxiiba bilna diga jaa saarto, maxaa khaldan?
Okay, anigu waxaa iigu dambeysay iyagoo Garowe jooga oo xalfadii Puntland, calaashan xusbiyadii Puntland oo la sameynaya baa aniga iigu dambeysay, laakiin baryahan maan arag. Maraan kasoo sameeyey video ayaa iigu dambeysay, marka baryahan maan arag. Marka dee waxaan u malaynayaa xaaskiisi labaad, dee awalba watii la dhihi jiray muu furin amuna furin dee.
Wallaahi ma garanayo, laakiin dadka sida u badan waxay dhahaan Khadre beri hore kala tageen Mursal. Marka waxaa laga yaabaa inay isku soo noqdeen. Hodan maalintooda waxaan arkay ku yaro ciyaalo, maasha Allah, iyo YouTube la wareysanaya Hodan keligeed. Marka Hodan Mursal la-aanteed may socon jirin. Waxaan isiri ma khilaaf baa jira? Ma Mursal iyo Hodan baa isku dhacsan? Maxaa jira? Ma Mursal muu niyad jabay oo uu iska fadhiyey? Talabaad, Hodan Cabdiraxmaan ma waxay iska joogtaa wadankii oo Maraykankii kuma noqonayso? Waxyaabo badan baa isqaban la. Inankii Mursal wuu dhuunto sidii uu de isagu moodayo way noqon weyday baan isiri.
Okay, waxaa dhici karta horta wax walba waa iska qadarta Ilaahay iyo dhaqdhaqaaqa Ilaahayga subxaana watacaala markuu kuu qoro unbaad soconaysaa. Waan arkayay nimana YouTubeya ah ama gabdho YouTubeya ah oo soo qaadanaya oo leh wuxuu ka hinaasay Nimcaan buu ka hinaasay oo waa u noqon weyday, gabadhiisii dhulkay ku jiiday. Wax kastana de waa qoraalka Ilaahay iyo tallaabada Ilaahay, laakiin de waxaa dhici karta inuu marwadii kale in badan ka maqnaa raali gelinayo oo la joogo, because dee marba qof baa la raali gelinaya, maadaama ay iskaga raali yihiin iyagu oo haddeer dee heshiiskooda dib usoo kala noqdeen, because gabadhay saaxiibka ahaayeenba magaceedii waa kuwa hadda beryahan aan isla dhaqdhaqaaqeen oo isla soconayn xitaa xalfa.
Asmaloof shaashadahaba laga saaraybo. Waxaan maqlay Asmaloof gabadh Garowe joogto beri hore markaa islaayeen, isku dhaceen oy saaxiib ahaayeen kulligoodba. Garowe mehed magaalada inay iga khaldantaan u malaynayaa. Ayaa Asmaloof baa isku dirtay Hodan iyo Khadraa oo ku tiri Khadra way ku sixir bay kuusoo qabanaysaa. Gabadha may Garowe mehe, Jabuuti bay reer gabadha reer Jabuutiya, Khadrana waa ti Jabuuti ka timiday. Dabeetana waxaa la yidhi gabadhaas iyo Asmi beri hore isku dhaceen. Hadda Asma iyo gabadhaasi beri hore isku dhaceen, waaba colba. Hodanna way ogtahay, moogta. Anigu qofka maanta qofkaad isku dhacda waa la ogyahay, moogta. Khadnaa Hodaney, Khadri waxay sixir bay ku sameynaysaa adiga iyo Mursal laydinku kala geynaayo. Waa sheekada aan ka maqlay media. Markaasna Khadre iyo Hodan way iswareysteen markii ay iidii la joogeen ilmaheedu khadeen Hodan Cabdiraxmaan ee Khadre la soo hadashay Mursal. Mursal iyo Hodanna way saag fadhiyeen, saasay wada hadleen. Markaas ciyaalkaana hayaa, ciyaalkaa ka warwarin, waa kaas. Sidii kabacdi ay wada hadleenna waxay dhaha waan imanayaa. Way timid Khadri, Hargeysay timi. Hargeysa markay timidana wada hadal kabacdi way heshiiyeen. Maxaa markaasay tirnaayaa Khadra kula kafteen? Waxaa la yidhi Khadraay, sixir baad noo soo qabanaysaa, anigii Mursal waad nagu kala geynaysay. Iyo yaa sheekadaa yidhi? Waa kaasoo heblaayo oo Asma iyo meeda naagtaasi wada hadlaanba berrera iskugu dambeysay, ilaa naagti la waacay oo tiri aniga Asma ma anaga beri hore isku kaa dambeysay, haa isku kaa keenay, block waaba iga saaran.
Okay.
Markaas muu isqarinaysaa, waa jicirowday, ceeb baa.
Bini-aadanku walaal waa iska xaasid, waa iska munaafaq, waa iska dhib badan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax xasan in dhexdooda Ilaahay dhigo. Waynu soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaanu leenahay dadka walaalada oo awalba nabadda ku heshiiyeyna nabadda ku heshiiya, dadka xumaatada ku heshiiyeyna dee xumaatada ku kala taga. Maxaad ka qabanaysaa adigana?
Haa, saas oo kale aan aniguna leeyahay, dadka ha la daayo. Sidoo kale Hodan ma Hargeysa iska degtay oo Maraykankii ma iska joogtay? Mursanna lama arko beryaan, heese cusub ma soo qaado. Marka ciddii xog ka haysa ay commonka nagula wadaag iyo xogkaagii aragtidaada. Anigii walaashay Muna aad baan idiin salaaminaa. Borogaraamka ergaaban baa idila qaybsanaynay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Janaka amateed ku furtaan idin leeyahay.
Share-ka, comment-iga, waxaba waa xaggiina. Waa asxaabtii Kariima, aniga oo Uma Najiiba, waxaynagaga tegaynaa anagoo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.